Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shir gudoomiyey kulan dhinaca amniga la xiriiray, kaas oo maanta ka dhacay madaxtooyada qaranka. Shirkaas maxaa looga hadlay? Ugu dambeynse maxaa ka soo baxay? Xilliga shirka uu kusoo aaday oo si gaar ah isha loogu hayay, macluumaadkaas aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan dhinaca amniga looga hadlayay, kaas oo ka dhacay madaxtooyada qaranka, isla markaana ay ka qayb galeen guud ahaan saraakiisha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gobolka Banaadirba. Si gaarna kulankan waxaa diiradda loogu saaray, marka laga yimaada xaaladda guud ee dalka, amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale in dowladdu si gaar ah isha ay ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Muqdisho oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya bay wadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooneyso inaanan sinaba looga gudbin hanaanka loo dejiyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xeerarkii loo asteeyey ee xakameynta hubka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta war-saxaafadeed kasoo baxay waxaa hore loogu sheegay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay jibiyeen qaar ka mid ahaa xeerarkii iyo nidaamkii loo dejiyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayaan in qalqalgelin amni ay sameeyaan. Dowladdu maanta waxaa kasoo baxay digniin u muuqanaysa inay ku socoto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, loogana digayay inay markaasi baal maraan habraacyada dejisan, iyadoo amar lagu siiyey in salamida sida u dhaqmaan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya iyaguna ay markaasi u dhaqmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxaana qaarkood ay walaac ka muujiyeen tan iyo markii Muqdisho yimaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qaarkood in markaasi culays amni ay dareemayeen oo la xiriira ciidanka tirada badan iyo sidoo kale istaafka kale la socda guud ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si aad ugu noqnoqonayay agagaarka xayndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qofnaba aanan looga dabcinaynin xeerarka dejisan ee lagu xakameynayo amniga magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladdu ay shaqadeeda qabsanayso, doorashooyinka qof iyo codka ahna laga shaqeynayo, dhinaca amnigana ay tahay waxa ugu muhiimsan ee marka koowaad ilaa marka afraad mudnaanta koowaad la siinayo, cid laga aqbalina aysan jirin in xeerarka markaasi dejisan laga dabciyo. Waxa uu madaxweynuhu amray siiyey saraakiisha ammaanka oo u sheegay in ay gutaan waajibaad ka saaran, wixii ka yimaadan isaga oo mas'uuliyaddeeda qaadi doono, laakiin cidna aan lagu xadgudbin, sidoo kalena sargaal ka tirsan laamaha ammaanka uusan aqbali karin wax ka hor imaanaya xeerarka dejisan ee hadda lagu xasiliyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida muuqanaysa, hadda wixii ka dambeeyay waxaa bilaaban doona isriixriix, maadaama lagu soo kala tagay shirkii Muqdisho, gaar ahaan filada ku dhex maraya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale warar ka soo baxay waxa ay sheegayaan Saciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka oo weli jooga magaalada Muqdisho inay abaabulayaan qorshayaal ka dhan ah dowladda, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la isugu xirayo, suurtagalna ay tahay dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dowladda looga soo horjeedo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay go'aanada kasoo baxay maanta shirkii amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoominayay, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Aragtida faalmaasan.
Afar Axmed Madoobe, kii hore Siciidani uu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryay oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka.
Inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqoloo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxa wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaan lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantiin.
Dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo egmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato, ama saacada ha ka dhimanaadeen, ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno wakhtiga uu sharcigu noo ogol yahay.
Sacaadta waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey in sidii Shabaab oo kale mucaaradka uga dagaalamayaan. Marka arrintaas uga dhaawacaysa wadahadallada.
Warka dowladda ee rasmiga ahi, dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan,